Wanaagsan uu ahaa markii uu hadda ka hor u tegey Sheekh Cabdirashiid, xataa hadalladii uu ku hadlay waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waa jecelnahay. Marka waa Allah u naxariistaa leenahay.
Guud ahaan dunida Islaamka iyo sidoo kale ee caalamka ayaa waxaa dabcan si weyn looga falceliyey dilka hogaamiyihii dabcan Falastiiniyiinta, Allah u naxariistay, Ismaaciil Haniya, kaasi oo dabcan dilkiisa uu ka dhacay dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Iiraan, isagoo ka qayb galayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan. Hadda waxaa la joogaa Cabdulqaadir Cashir Nadaara oo wax badan arrimaha caalamka runtii barnaamijyo gaar ah dadkay kaga barteen ee dabcan ciwaanada uu ku leeyahay baraha bulshada. Nadaara waa telefishinka qaranka. Ugu horeyn, Ismaaciil Haniya qof ceenko ayuu ahaa?
Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa marka hore madaxa xafiiska siyaasadda ururka Xamaas. Sidoo kale wuxuu ahaa nin ay Falastiiniyiinta aad u jecel yihiin, hogaamiye ah, ahludiin ah, sheekh ah, xaafidulqur'aan ah, nin aad u fiican oo qadiyadda ay run ka tahay sida Falastiiniyiintu ay dhaheen. Macnaha dad waxaa jira waxyaabaha qaar marka ay xaaladdu ay gaarto meel adag isdabciya, laakiin ninkan waxay yidhahdeen nin adag u ahaa. Marka waxaa ka garanaya shalay markii lasoo sheegay dilkiisa, Aljaziira waxay soo baahinaysay gurigiisii oo hore loo burburiyey oo mukhayam Shaati meel yidhaha Gaza ku yaalla, in carruurtii, hooyooyinkii, dadkii oo dhan sawirradiisii inta qaateen ay tageen. Waa guri cidlaa oo hore loo baabi'iyey, ay leeyihiin quluubteenna mar walba waa ku jiraysaa. Marka nin noocaasuu ahaa. Marka weliba geeridiisa aad ayaa looga xumaaday dunida Islaamka. Dowlado waaweynaa ka hadlay, Erdogana ka hadlay. Hadda maanta Istanbul mudaharaadyaa ka dhacayay, Indonesiya, meelo badan, Malaysiya. Marka arrinta ugu weyn laakiin shakiga badan waxaa laysku hayaa nimanka Iiraaniyiinta ah ayagaa casuumay inuu ka qayb galo madaxweynahooda maaragtay caleemasaarkiisa cusub. Markii uu Iiraan tegey wuxuu la kulmay hogaamiyaha diinta, wuxuu la kulmay madaxweynaha cusub, wuxuu ka qayb galay shir Qudus looga hadlaayo, gurigay dejiyeen. Marka waxaa leeyahay ninkan see lagu dili karaa isagoo Tahraan jooga? Sababta marka maxaa waaye? Ninkan way og yihiin in Israa'iil raadinayso oo aad loo ilaaliyo ammaankiisa, ayagaa qaabilsan. Sababtaas marka maxay taha leeyahay? Marka hadda waxaa leeyahay Iiraan waxaa laga warsugaa hadday u aarguddo oo jawaab lagu qanci karo bixiso inaysan arrintu waxba ka ogeyn, laakiin haddii ay waxba samayn weyso, tuhum badanaa dunida Islaamku Iiraan ka qabtaa oo laleeyahay iyada laftirkeeda shirqoolka qayb ka tahay. Sababta dad hadda muxalliliina waxaa ka mid ah Cabdilbaari Cudwaan oo Falastiiniya, wuxuu leeyahay Iiraan dad fiican waaye, way taageereen muqaawamada, laakiin hadda qumuuda ku jiro le wax madow madoowa ku jira sheekadaas. Sababta waxa waaye nin ayaga marti u ah oo ilaalinayaan oo guri deggan see u badbaadi karaa madaxweynahooda? Haddii la rabo asagana waa la dili karaa, waa caasimaddii. Marka waxyaabo badana marka jira oo sheekadaas ku saabsan. Marka arrintaasaa jirta. Waxa kale oo la yaab kale oo hadda soo kordhay waxay tahay intaa shirka ku jirna waxaa la yidhi taliyihii Alqasaamaa dilnay dheheen Israa'iil.
Iyagaa sheegteen?
Haa, Israa'iilaa sheegatay. Waxay yidhahdeen Maxamed Dayf waa dilnay, laakiin dilka waxay yidhahdeen 2 wiig ka hor duqayn aa ka samaynay Khan Yunis aa ku dilnay, laakiin maantay sheegeen. Laakiin waxaa leeyahay waa niyad jab kaley rabaan inay ku sameeyaan Falastiiniyiinta, macnaha ay yidhaahdaan ninkii siyaasadda ugu sarreeyena waa idinka dilnay, ninkii militariga ugu sarreeyena waa idinka dilnay. Marka arrintaas weli laakiin Qasaam wax jawaaba kama bixinin. Marka xaaladdu hadda way kacsan tahay. Gobolka Bariga Dhexe xaaladdiisu waa iska waa wareersan yahay. Marka ilaa hadda weli waa arki doonaa wixii jawaaba oo Iiraan ay bixiso.
Waa gartay. Kasakow dabcan Turkiga iyo sidoo kale in dabcan ay ka hadleen waddamo ay ka mid tahay Ruushka, Maraykanka iyo reer galbeedka maxay ka dheheen?
Walaahi Maraykanka iyo reer galbeedku ayagu si toosa ugama hadlayaan, laakiin joornaal la yidhahdo Axios oo Maraykanka ka soo baxa wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Maraykana waxay sheegeen in Israa'iil ay ka dambaysay dilka, Maraykankana ay wargelisay, ay u sheegtay oo ay tiri ninkaasaa ku khaarijin rabnaa meeshaas. Marka wuxuusan Maraykan ogeyn, waxay leeyihiin joornaalada Maraykanka, ma samay karaan maaragtay Israa'iil ma samay karto. Marka Way iska warhayeenaa leeyahay, sida xataa hadda Iiraaniyiinta qaarkood ay leeyihiin Maraykanka ka dambeeyeyba sheekadan.
Waa gartay. Falastiiniyiintu, Nadaara, marka mustaqbalkooda muxuu ku dambayn doonaa? Ismaaciil Haniya wiilkiisa wuu hadlay, warbaahinta waxay soo warinaysaa inuu yidhi dhiigga aabbahayga wuxuu la mid yahay dhiigga carruurta lagu laanaya Falastiiniyiinta. Marka Falastiin mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa?
Isaga laftirkiisa horta nin ka baqa ma ahayn geerida, wuu sheegi jiray. Hadda markii la dilaayay 3 saacadood ka hor wuxuu la kulmay madaxweynaha, saacad kadibna wuxuu la kulmay hogaamiyaha diinta. Hogaamiyaha diinta markii ninkan la dilay, xafiiskiisa warfaafinta waxay sii daayeen video kulankii wixii uu ka sheegay ay fadhiyeen ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay 60 ka mida qoyskaygaa la dilay, anigana in lay dilo oon shahaado qaato ma ka baqaayuu leeyahay. Marka waxaan u dagaalamaynaa, uu leeyahay, dalkeenna. Marka adinku waxaa idinka rabnaa caawimaad. Marka wuxuu xafiiska uu faafinaya, wuxuu leeyahay ninkan nin markii horeba baqdin qabay ma ahayn. Waxaa la diluu yidhi carruurtiisii qaar ka mida, ilmo uu awoowo u yahay, walaashiis ilmo ay dhashay, kuwa ilmo adeere ay yihiin, familkiisa 60 qof ayaa shahiiduu dhah. Marka nin cabsi ka qabay ma ahayn arrintaas.
Waa gartay. Hadday Iiraan arrintan ay ku caddaato, dhibaatada ay kala kulmi doonto iyo cawaaqibada ay ku dambeyn Iiraan maxaa ku dhici kara?
Wallaahi Iiraan horta, Iiraan markii si loo fiiriyo, ayaga laftirkooda Xamaas way sheegaan, waxay idhahdaan waa waddanka keliya ee lacag nagu taageera oo hub nagu taageera oo tababarna siiya. Marka dowladaha Islaamka loo fiiriyo, waddanka ugu weyn waayo oo taageerada siiya. Marka haddii arrintan ay dhacdo kolley oo Iiraan ay ku caddaato inay ku lug leedahay, waa xumaana xiriirka. Laakiin wixii Iiraan ay isku wax walba oo Iiraan ay arrintan ku samayn karto inay ku qanciso Xamaas way samaynayaan aan leeyahay.
Ugu dambeyntii, Nadaara, waxaa leeyahay Ismaaciil Haniya wuxuu ka qayb galay mar tacsi qoys Soomaaliyeed. Saaxiibna waxay ahaayeen baa leeyahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Saamaynta ee Soomaali ahaan shirka culimada waa loogu duceeyey, wasiiraa ka hadashay, culamaa ka hadashay, Soomaalida si u darantay gelidiisa?
Walaa Sheekh Cabdirashiid waxaan arkaya hadda isagoo jooga Boorama oo hadlaayo, tacsida ka hadlaaya. Wuxuu sheegay nin wanaagsan inuu ahaa. Markii ugu dambaysay ee kulmaan ay ahayd markii walaashiis maaragtay carruurteedii la dilay uu tacsiye ugu tegey. Ka horna asagaa Sheekh Cabdirashiid tacsiye ugu yimaada markii wiilkiisa uu ka dhintay. Marka wuxuu sheegay ninkaas mujaahid inuu ahaa, nin aad u jecel maaragtay inuu shahaado qaato oo ay Israa'iil gacanteeda uu ku dhinto uu rabay. Marka Sheekh Cabdirashiid aaday isugu fiicnaayeen. Marka nin wanaagsan uu ahaa. Markii uu hadda ka hor u tegey Sheekh Cabdirashiid, xataa hadalladii uu ku hadlay waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waa jecelnahay. Marka waa Allah u naxariistaa leenahay.